Qof walba mobile oo wataa.
Haye.
In la iska duubo waxaa mid Facebook oo soo dhigaa, mid TikTok oo dhigaa, midba meel oo dhigaa.
Muuqaalkaas wuxuu ku tusinaa marka gabadhaas kama fikirin dembiga, kama fikirin dhaqan xumada, ceebta. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii Bandhiga Waayahay Guuleed, qosolaa bilaabeysa isla markiiba waa dareemayaa.
Baraha Bulshada.
Barnaamijka Bandhiga Baraha Bulshada waa barnaamij ka baxo janalkeena Cabdicasiis Riil, sidoo kale Guuleed Maars oo laga daawan doonaa.
Aad iyo aad.
Muddana wuu soo socday. Dhaqan bedel badanaa ka jira baraha bulshada.
Aad iyo aad.
Tusaale hadday noqon lahayd wax walba oo baraha bulshada laga fiirsado, Soomaalidu waxay isu dayeysaa marka dhalinyaradii inay ku dhaqmaan ama ay jilaan
Aad iyo aad. Waxyaabihii filimada aflaamta laga daawan jiray qaarkood hataa la sameynaa.
ayadoo qaarkood dhaqan ahaan iyo diin ahaan aysan noo banaanayn.
Sax.
Waxyaabihii ugu yaabka badnaa aragta maxaa ka mid ah?
Waxaa igu yaab ku badnaa muuqaal aan TikTok ka daawaday oo gabar aroos joogto, waxay u ciyaareysaa sida Hindigii oo kale. Wiil asxaabta ka mid oo marka wiilashii arooska qaybta ka ahaa wuxuu sameynaya inuu soo ordo sida Hindigii oo kale oo xambaara.
Ayadoo ximbaaraha.
Iyadoo xambaara wixiina muuqaaladina qof walba mobile oo wataa.
Haye.
In la iska duubo waxaa mid Facebook oo soo dhigaa, mid TikTok oo dhigaa, midba meel oo dhigaa. Marka
Calashaan gabadha oo arooska ka dheelayso ma aroosadiiba mise kasoo qaybgal waa?
Aroosadii maa kasoo qaybgal waay, dadkii lagu casuumay ay qayb ka ahayd.
Maxaa waala
Marka waxyaabaha aan la yaabo waay.
muuqaalkaas isla fiirina marka hore. Maanta muuqaalo badan soo qaadan mayno, laakiin muuqaalkaana fiirinaynaa. Cajaa'ib. Waa gabadh inuu qaataba.
Haa, hal maroo la booday, waa la yaabay. Waxyaabaha iigu yaabka badnaa qayb ka ahayd.
Muuqaalkaas wuxuu ku tusinaa marka gabadhaas kama fikirin dembiga, kama fikirin dhaqan xumada, ceebta, keliya wejiga qarsatay saa dareemaya.
Wejiga qarsata, haa.
Laakiin ceebba lama ahanba, jiliinay la tahay. Mogtaa marka aflaanta Hindiga la jilaayo, actarka wax walba uu sameynayo waa jiliin.
Haa. Jilin waa.
Ayaga laakiin dhaqankooda iyo culturekooda iyo religionkooda waa laga gedisan yahay.
Haa.
Laakiin markaan gabar Soomaaliya oo muslim ah, muslimada in wiil iska dafo xoogaha cajiib waay.
Oo muslimad ah, haa. Oo haddana dad badan oo boqolaal qofood ku dhow.
Intaas la eg haa xishood darrada gabdhaha Soomaaliyeed waxay xataa gabdhaha Soomaalida fiir waagi hore marka la fiiriyo maradii waxay saari jireen afka markaa fiiriso.
Haa.
Hadda laakiin waxaa waa adaa ka jeesanaya, inkastoo qaar xishooda weli ay jiraan.
May, haa. May, qaar fiicanna way jiraan.
Waayo ayaan ku wada xadgudbin. Guuleed, aniga waxyaabaha igu yaabka badan ee social mediaha aan ku arko waxaa ka mid ah marka wiil iyo gabar ay meel yimaadaan oo isku dhegdhegaan, romantic wax la hadla jiraa.
Haa.
Xataa hadday isqabaan, tusaale adiga gabadha maanta aa qabto horeyna usoo qabi karay, haddii ay garoob ahayd ninaa soo guursaday, xaaskaaga horey ninkii u qabay hadduu videoyaal badan ka duubay oo labadooda isku dhigan oo iswareejinayo social media ku aragtay Facebook soo noqon lahayd.
Sax waa. Sax waa. Haa. Wallahi arrin laga cudbileysto oo laga xumaado, sababtoo ah qof walba nolosha maalinba si waa.
Waa ceeb. Gabadha qudheeda markuu nin furo oo ay kala tagaan, ninkaas haddii ay nacday xitaa oo la kala tegay, weli muuqaaladii suuqa yaalaan ayadoo nin ku dhegayso, iyadoo afka wax u gelinayso, iyadoo shuminayso, dhunkanayso, weli waxay waa soconayaan, lama kala harin waa marka macnaha.
Oo nin kale ay guursato, haa. Muuqaala suuq yaalo. Sax waa. Sax.
Marka taas qudheeda in lagu xisaabtamo oo lagu baraarugo oo la ogaado videoga
May, haa, baraarug badan, haa, baraarug badan ma jiro, sababtoo ah naagtan marka maanta ay kula joogto, berri waxay dhici doona Allahu aclam. Qof kale la joogi kartaa, qofkaas haddii ka waran qof ehelkiisa ka mid ah uu u soo diro, hayo raa saaxiibtaa ma hoola soo dhaha, ka waran.
Allahu aclam. Waxaa lagu sheegaya brefatkaaba intaas waaye. Ha ku indhabeelin qofka maanta aan la nooshahay, laakiin ogow in waqtigu isbedeli karo. Sidaa daraaddeed adiga dumarkaa wax reebo, adiga raggaana xoogaa xishoo. Waxyaabaha kaloo yaab kale oo cajiibka waxaa ka mid ah social media waxaa badan isqa qabsiga, dagaalka.
Aad iyo aad, haa. Hadda waxay noqotaa xataa in views lagu raadiyo, soo waco la hebelow waa ku soo galaya, isoo jawaab.
Isu jawaab. Macnaha dadka social media ku jiro dhinac xun ma dhahayno, laakiin dadka daawadayaasha ah waxay u badan yihiin dad xun. Sababtan ku sheegaa, waxay jecel yihiin controversialka, in la isqabsado, la isdagaalo.
Way dhiirigelin
Social media maanta dhaqan lama tixgeliyo, diin lama tixgeliyo, akhlaaq lama tixgeliyo, views, daawasho iyo lacag bisaa la dhaqan geliya. Tusaale marka hadda aniga haddaan daawasho iyo lacag bis fiiriyo, waxaan ku fikiraa muuqaalkan meeqaa daawatay.
wax walba, haa, haa.
Shalay muuqaalka gabadha ay soo dhigtay garabsaar la'aan ay ahayd,
Wax badanaa daawada.
5,000 daawatay, 8,000 daawatay, beri diracay siibanay. Marka
Haa, boqolaalaa daawanaysa dadka.
Tusaale, wiilkan dhihi jiray amaanta iyo sida caadiga u hadli jiray, hadduu maanta Guuleed caayo oo dad badan ay daawadaan, beri Guuleed iyo Cabdicasiis iyo hooyadiis waxtaa caynaa.
Qof walba ku dhiiranaa, sababtoo ah maanta markay 5,000 daawato oo beri asoo qof caynayo oo 20,000 daawato, Wuxuu is dhahaa meeshaana fiican.
Waa sii kala kicinaa. Social media marka waxaan rabaa muuqaalka midna ku fahantiin. Muuqaalka hordhac waaye, barnaamijka bandhiga dib aan u bilownay, laakiin waxaan idiin sheegaa social media maanta waxaa la tixgeliyaa oo la xeeriyaa un views, daawasho. Sidaa daraaddeed wax walba qofka waa aragtay dada baartooyin waxay ka dhigaan Waxaasaa igu dhacay, waxyaaba ceeb afkiina soo qaban karin, xalaqooyin loo sameeyey waa aragtay.
Xalaqooyin. Sax waa.
Marka musalada socdoo dhan waxaa actor ka ah dadka sameynaya, laakiin dadka maalgelinta iyo suuqgeynta u sameynaya innaga daawanayo, daawadayaasha.
Daawadayaasha waa.
So marka haddii qofkan muuqaal xun uu soo boosti kareeyo oo la daawo waayo, commentigan loogu qoro subxaan Allah, waa iska dhaafi lahaa, laakiin go ahead, keep going loo qoraa.
Wuu iska dhaafi lahaa. Laakiin markii la dhiirigeliyo oo keep going loo soo qoraa, legend weyn.
Ha. Ogow ogow, waxa aad raali ka noqoto qofka sameeyey iyo adiga isku dambiyaa tihiin.
Marka waa
Tusaale, haddii anaan ku faraxsanahay, waxaa jiro gabdho iyo wiilal aan TikTok isticmaalin, haddana TikTok muuqaalada ugu anshax xubis daawadaa jiro. Akoon ma lahan, waxay daawanayaan, waxba soo mageliyaan.
Muuqaalada, Daawadayaal waa, haa.
Muuqaalada ugu xun ay daawadaan, daawadayaal waa same, lamid wa. Marka haddii adiga waxaan xumaanta aadan jeclayn ha taageerin. Barnaamijka bandhiga baraha bulshada toddobaadkiiba mar ayuu halkan ka bixi doonaa. Waxaan kusoo qaadan doonaa positiveska amba muuqaalada ugu muhiimsan dadka soo boosti karaya toddobaadkaas wanaag saaxiibku ah, annagoo ku ammaanayno dhalinyarada, u share garaynayno, dadkana ka codsanayno in follow loo yirahdo weliba.
oo wanaagga u saaxiibka ah. Aad iyo
Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa muuqaalada ugu xun ee lasoo dhigay, kuwa indhihiina aan usoo gudbin karno, ma wada ahan, inagoo idin leh take care, unfollow hala dhaho, hala report gareeyo, suuqan ha laga saaro, si aan anshaxayna iyo akhlaaqdeena iyo diinteenna iyo dhaqankeena aan u ilaashano. Isku raacnay?
Aad iyo aad, haa. Mar walba oo wanaagga saaxiib loo noqdo waa mar walba oo Ilaahay loo dhawaado.
Sidaa daraaddeed aragtidiina waxay qayb ka noqon doontaa iyo falcelintiina hadba sida barnaamijka uu noqon doono. Xitaa haddii talada ay ku jirto barnaamijkaana naga joojiya, waa la joojinayaa, laakiin Facebooka iyo YouTube-ka labadaba waxaan ka codsanayna inaad kusoo biirtaan oo aad meel fogna gaarsiisaan. Qaybtan hordhacay ahayd, ma dheeranayno. Guulad haye, noo soo xir.
Aad iyo aad. Waa saaxiibada barnaamijka bandhiga baraha bulshada waxaad ka daawan doontaan page-ka Cabdilcasiis Riyali, sidoo kalena waxaad ka daawan doontaan YouTube channelkayga Guuleed Maarso.
Guulada ninkaan aan lahaa.
Aad iyo aad.